Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen magacaabidii madaxweynaha Somaliland Siilaanyo dhowaan uu magacaabay rag cusub oo uu u magacaabay xilkii ay ka tageen raggii wasiirada ahaa ee dhowaan iska casilay golaha wasiirada ah Somaliland. Faahfaahinta warkaas waxaa haya Samiir Siciid Bilah oo ka soo diray magaalada Laascaanood warkan.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah magacaabista xubnaha cusub ee wasiirada ah, islamarkaasna bedeli doona wasiiro hore isu casilay oo ka tirsanaa xukuumaddaasi. Kulan lagu qabtay xafiiska dhexe ee xisbiga Kulmiya ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ka soo jeeda gobolka Sool, waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo dhammaantood isugu biyo shubtay taageerada loo hayo wasiir Cali Sandulle ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool iyo sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad, run ahaantii waxaan hambalyo gaar u dirayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta loo magacaabay, madaxweynuhu shalay magacaabay. Aad iyo aad baan u taageerayaa, waan soo dhaweeynaa. Wasiirku hadda ka hor ahaan jiray marna wasiiru dowlaha horumarinta iyo nabadda gobolada bari, ka horeysan ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Sool ee maamulkii Puntland gacanta kala wareegay run ahaantii uu ahaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta dowladdii hore ee Daahir Riyaale. Marka run ahaantii waxaan oran karaa maanta wiilka Laascaanood 10 jirka wuxuu garan karayaa Cali Sandulle. Markaa tiraad wuxuu oranaya Cali Sandulle markii Somaliland inoo keena uu oranaya. Maantii waxaan kaloo taageerayaa go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatayna waan taageerayaa. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee run ahaantii uu magacaabay, run ahaantii musharaxiinta u sharaxaan 5ta sane ee dambe xisbiga Kulmiye go-aanku gaadhay golihiisa dhexena waan taageersanna, waana soo dhaweynayna iyagana.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali, oo ah runtii nin karti badan, in badanna aanu soo wada shaqaynaynay, haddii uu ahaa barasaabka gobolka iyo haddii uu ahaa wasiirka arrimaha nabadaba, isaga oo shaqadiisa u leh karti iyo aqoonba. Aad iyo aad ayaanu kuugu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir.
Dhammaan waxaanu halkan haddaan nahay guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye aan xafladan u qabanay ama ugu talagalnay wasiirkayaga cusub, Wasiir Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, horena uu ahaa wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari oo uu shalay magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagoo uusan Cali ahayn kursigii u horreeyey ee uu qabto, aan lays odhan waa la taageerayaa, laakiinse waa jagadii afraad ee uu ka qabtay xukuumadda Somaliland. Hadda ka hor wuxuu ahaa wasiir dowlaha, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland, badhasaabkii gobolka Sool, wasiir dowlihii nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari, maanta uu yahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, haweenweynaha gobolka Sool, xisbiga Kulmiye, waxaan halkan ka taageeraynaa wasiir Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle.
Anigoo xogayaha fulinta degmada Laascaanood, Mudane Cabdikhayre Diriir, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa go-aanka geesinimada uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ahaa in sunnaha dowladnimo uu yahay qofku inuu iscasili karo, qofkan la magacaabi karo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirada inta badan soo shaqeeyay iyaguna xilka iska casilay, iyagoo ahaa qaatay go-aan dastuuri ah. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan aan la soo koobi karin aan uga dirayaa wasiirkayga qaaliga ah Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo markii horena ahaa ka mid ahaa golaha wasiirada ee ugu firfircoon ee kasoo jeeda gobollada bariga, haddana noqday wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa shaqada loo dhiibay, annagoo ku naqaana ama CV-ga ugu jirto inuu yahay nin karti leh, inuu kaga soo baxo sidii looga bartay.
Waxaan hambalyo iyo tahniyad u dirayaa wasiirka cusub Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu uga aqbalay nimankiis casilay iyo sida uu noogu magacaabay wasiirka Cali oon aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo horey u ahaan jiray wasiiru dowlihii nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascaanood.